Mid ka mid a beelaha dega magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Beelaha dega gobolka Jubbada Hoose oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si kulul oga hadashay hadal shalayta ka soo yeedhay mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kaasoo sheegeen inuu hadalla ka fog Soomaalinimada u jeediyey maamulka Jubbaland. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Yuhuud ma nihin. Jubbaland yuhuud ma degana, yuhuudna kama taliso. Xadgudub waaye, wax la qaadan kara ma aha. Reer Jubbaland oo dhan arrintaas raaligelin ka siinaynaa. Asagana waxaan leenahay, niyahow, waddanka aad joogtid wax u tar. Waddan amni leh Xamar aad joogtaa, Xamar iyo Kismaayo isku mid maaha. Kalsoonida Xamar aad ku qabtid annaga kuma qabno. Xamar meel nabadeed ma aha, meel suddo waaye, 24 sac qaraxay ka dhacaan. Annaga meel nabadeedaan joognaa, meel la haysta aan ku nahay ma joogno.
Xildhibaanka waxaan u sheegayaa warkaas annagu waa dhibaysanay, waraan diidannahay weeye. Ma ogolaan karno in ma aragtahay Jubbaland dhibaatadaas oo dhan laga sheego ama lagu tilmaamo yuhuud lagu tilmaamo, annagana aan nagalo tilmaama Falastiin. Warkaas aaduu noo dhibay. Marka waxaan diidannahay mar walbaba kaasoo koro.
Waxaan 100% raaligelin buuxda ka bixinaynaa hadalka uu yidhi, asagoo soo qaadanaya inuu yahay xildhibaan ku matala beesha federaalka. Waxaan leenahay naguma matalo, wuxuu matalaa maxay ahayday gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah. Waa xaqiiq inuu gaal jecel yahay, waa xaqiiq inuu xildhibaan yahay, laakiinse goobtii loo baahnaa inuu u doodo kama uusan doodine, wuxuu ka dooday goob kale.
Aniga waxaan ahay beesha uu ka soo jeeday nabadoonkeedii rasmiga ahaa, Xasan Maxamed Barre, nabadoonka beesha Ismaaciil Aadan Gaaljecel markii la yidhaahdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jeeso waxaan u sheegaynaa inuusan weli nala soo xiriirin. War maxaad qabtaan uusan na dhihin, xaggee wax idiin marayaan uusan na dhihin. Inuu iska hadlo horta waa laga qurux badnaa, aad baan loogu qurux badan yahay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kaleeta wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha ee Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan oo goobta dhankooda ka hadlay ayaa ku tilmaamay hadalka ka soo yeedhay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow midaan wanaagsanayn xilligan, waa sida ayagu ay hoosta ka xariiqeen.
Mar labaad waxaan ka raaligelinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee degan Jubbaland iyo dowladda qoobaheeda kala duwan, madaxweynaha ugu sarreeya, madaxweyne ku-xigeenada iyo golaha wasiirada iyo golaha fulin sharci dejinta. Waxaan leenahay nama qabta hadalkaas, mana raallina kama nihin, mana ka noqon doono. Waxaa idiin caddaynaya beesha say hadda u fadhiso, weliba waxay diyaar u tahay beesha inay ka bannaan baxdo. Wuxuu ninkaas ku hadlay. Waxaan baaq u dirayaa ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, oo ah salaad ugaasyada Soomaaliya kuwa ugu taariikhda weyn ee soo qoray Amiin Jeesow, Daar Amiin Jeesow xildhibaanka u soo qoray. Waxaan leenahay wuxuu sameeyey waad u jeedaa ugaasow, adigana waxaan ka codsanaynaa inaad raalligelin ummadda Soomaaliyeed ka bixiso, maadaama ugaaskii guud oo aad tahay beesha Gaaljecel, inaad ka raalligeliso Soomaali.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.